Imise jeer bay dhacdaa laba qofoo xoog iyo xoog isugu soo baxayay inay wax yaroo aan macno lahayn ku kala tagaan? Adi xataa waa og tahay qofkan haddaa si fiican isugu sii fiicnaan lahaydeen inaa meel wanaagsan isla gaari lahaydeen, laakiin pride kaa yar, magaranaysaa, intaa yare kibirkaa waanoo lagama maarmaan intaas.
Ama dadka markay qoraxda, maaragtay, qoraxda marayaan ee aanay muraayadna xidhinaysaa dhahaa. Maalin dhaweyd dhakhtar indhaan tegeyba, waxaan ku niyow bal iftiinka ay dhibayee indhaha iyeega. Deedna maaragtay xarfaha yaree sidan u kala jeedjeedaa laygu uri, eeg saa ishaa isku qabo, bal eeg. Macatii ugu hooseysaan sheegay, ta kalena wixiiba waan sheegay. Waxaan ku niyow waraabaha waad ka caafimaad badan tahay, seexawn dhafar baa ku hayee. Dawo yaroo indhaha lagu shubayna waa laysoo qoran, laygu yidhi dhafarkay dawo ka taha iyo indhacasaadka. Laakiin anigu waxaan maqli jiray dadka saa indhaha u yaryareeya, maaragtay, markay qoraxda marayaan iyo dadka markay qoslayaan indhaha yareeya, labaduba way dabeecad xun yihiin. Anugu ma odhan, waa maqlay, waa sida igu maqaalaa. Muxuu gacal wada dhashiyo wakhtigu kala geeyey ehel, saaxiibbo guyaal fog iyo samaan isku geesh ahaa, maxaa kala guuray oo dunida midba gees ka degay? Wallaahi bilaahi waa run. Wallaahi dadku way kala adag yihiin. Dadka qaar baa waxa weeyaan batalinka iyo dagaalada ay ku jiraan aanad maalin haddii lagaa dhigo aanad ku survive garowdeen noloshooda. Marka dadka meelaha iska jooga ama dadka family ama dadka asxaabtihiin, haddaa aragto waxa weeyaan inay aaminsan yihiin, you don't know qofkaas waxa ka dhex guuxaya iyo waxa weeye dagaalada uu aamusnaanta kula jiro markuu keligii yahay sida uu dareemayo. You will never know. Markaan bilaabay la hadalkaaga, ma jirin habeen aan seexday anigoon adiga kaa fikiraynin. Weligaa iyo Allaha waxa weeya waxaa isku daydaa inaanad halkaaga ugu dambaysa lagaa gaadhin. Haddii halkaaga ugu weligaa yaan meel lagugu soo hubsan, inta meel lagugu soo dhigto yaan lagugu soo hubsan weligaa. Haddii halka ugu dambaysa lagaa gaadho aad iswada dhiibto, waxa weeyaan waa lagugu dul socsocnay. Mararka qaar xataa adigoo u baahan qofka waa inaad isbartid inaad ka fogaatid. Weligaa iyo Allaha ha rumaysan hadduu qofku idhaahdo waan ka mashquulsanaa, telefoonkayga ma arkin message-kaad ii soo dirtay. Wuu ugu talagalay qofkaas. Dad badan oo kalea jira oo maalin walba u jawaabayo isaga, xataa qaar aan usoo jawaabayn baa jira oo message-yadooda isaguna sugayo. Aynu hal mar wada ducayno. Ilaahay, Ilaahay oo Rabbiyow, adigaa Raxmaan oo Raxiime, inantaas wax kastoo ay ku weydiisatay u fudaydi.
Maalmaalin intaad fadhiisato keligaa, niyadda ma iska tiraahdaa dhici weyday sidaa rabay?
Markaa dhallinyarada waxaan kula talin lahaa, isku day sidaad lacag ku samayn kartidba inaad lacag samayso, waayo inta uu jeebkaagu maran yahay ayuunbaa waxa weeyaan cidina magaca cidi ku xasuusan maysa inta jeebkaagu maran yahay. Wallaahi hadduu qofku weydiiyo meeshaad ugu jeceshahay waa halkee, waxaad ugu jawaabtaa anugu meelaan jecelahay ma jirtee, dadaan jecelahay baa jira. Dadkaa aan jecelahay meesha ay joogaan ayuun baan jecelahay mar walba. Ma sheegi kartaa hal dabeecadood isku nacday markaad xanaaqdid? Anugu markaan xanaaqo hadalba waa layga waayaa. Wallaahi niyo waxay farxad geliya marka aan arko hooyaday oo faraxsan. Wallaahi hooyaday aad bay iiga farxisaa. Waa qofka ugu badan aan wada sheekaysano. Markaan iminka markay soo wacday aan wada hadlayno, ama qof asxaabtayda ay ila socda uu arko saan hooyaday u sheekaysano, wuxuu ku lahaa, hooyadaa saaxiib baa tiimire. Macnaha sidii laba qof oo dhalinyara ayaan u sheekaysanaa. Dadka dhallinyaradana waxaan kula talin lahaa, waalidkaa waxaad isku daydaa inaad maaragtay saaxiibkaaga koowaad ka dhigato oo aad si fiican ula sheekaysato. Kelmadda ma garanaysaa "I love you" ama waa ku jeclahay? Dadka Soomaalida way iska idhahdaan. Qof baa iminka arkaysaa 3 cisho markaad nambarka yaro kala qorataan ee aad 3 cisho isla yara hadashaan, maalinta afraad ka odhaya waan ku jeclahay. Sida saxdaa waxaa la rabaa inay wakhti qaadato kelmaddan inay kaa soo baxdo, inay inoo fududaato maaha. Dadka jacaylka dadka kula soo ordo, maaragta, dadka waa laga cararaniyo.
Waayo qofkan ma ogaba wax allaala wuxuu ka hadlayo. Hadduu qof iyadoo 2 cisho ama 3 cisho is taqaanaan oo isyara shukaansateen uu ku dhahaa "Waan ku jecelay," waxaa la dhahaa "Waxba nama jeclide." Hadduu qofku weydiiyo meeshaad ugu jeceshahay waa halkee, waxaad ugu jawaabtaa anugu meelaan jecelahay ma jirtee, dadaan jecelahay baa jira. Dadkaa aan jecelahay meesha ay joogaan ayuun baan jecelahay mar walba. Mararka qaar moobilkaagu daray ma noqdaa? Ma garan weydaaba sababtaad moobil u sidataba? Markaa cidibo kaala soo hadli weydo. Single-nimo heerkaa kama haddaanad ka gaadhin, alxamdulilah dhe. Marka waxa weeye dhowr cisho isku xigaad message ma heli weydaba, subax wanaagsanba markaad heli weydo iyo habeen wanaagsan baby. Maalmaalin intaad fadhiisato keligaa, niyadda ma iska tiraahdaa "Dhici weyday sidaan rabay"? Mararka qaar ma ku soo martay intaa qof aad rabtay oo aad jeclayd aa hal maalin go'aan ka qaadatay, aad tirinaya qofkan dib oo u dambaysaba uma disturb garaynayo, uma dhibayo, farahaan ka qaadaya? Deedna iminka sannadama laga joogaa maalintaa, intaad dib u eegto ma tiraa "Wallahi maalintaa waabad ku saxsanayd go'aankaad qaadatay"?
Intaa haddii lagu soo diro ka waran? Waadi deeqdo dadka ku jecelahay.
Nolosheedu waxay isbedeshay markaan bartay sida dadka la isaga daayaba, anigoon xanaaqin oo aan cadhoon oo aan cuqdad qaadin, inaan hal mar dadka faraha ka qaado markaan bartay. Wallaahi bilaahi, hooyaday baa igu odhan jirtay habeenkii dadka inta xun baa socota ee wakhti hore kaalay. Markaan xaafidka ahaa, waxa weeye anna inaan soo dhafro oo soo saamaleylo raganimo waa aqaanay. Laakiin iminka markaan weynaaday baan bartay. Wallaahi bilaahi, iminka hadduu mararka qaar dee dhalinyara ahay oo waxa weeye waa jeclay inaan baxo, soo caweeyo, meelaha tago, laakiin diiqad baa ku dareemaa haddaan is arko anigoo wixii 12-ka habeennimo ka dambeeya anigoo bannaanka jooga. Waan yaabaaba, waxaan is idhahdaa naa wallahi problemka oo dhan waqtiyadaasu dhacaa. Mar walba ha u fiirsanun boringka aa ku nooshahay, ma garanaysayo, yacni dee waxyaabaha faraha badan ee dadku ay samaynayaan ee aanad adigu samaynayo, baadhiyada la tegayo, waxyaabaha u fiirsan ee waxaa eegtaa waxyaabaha hadhow tole caqabadaha ka imanaya. The more aanad waxaa badsanin waa the more noloshaadu ay iska qof iska chill ahaad noqotid.
Maamadii Somaliland caynaysa adimo?
Haa iyo nus.
Marka maxaa ku caysa markaadi?
He, waxaan ku caayay ninkii kaafir raac ka waranba. Musqusha ma lagu soo kaadiyo, ma lagu soo xaaro?
Haa.
Ninkii kaafir raac ka waran.
Okay, ninka kaafir raac waxaa
Haddana fiiri, gaal caadi hataa ma yahuud aluu dhahay, Israa'iil ka waran. Oo nabigeena suubanay salawaatullahi caleyk oo nacaladi.
Kuwaasayba raaceen bu?
Haa.
Okay, yuhuud raac waa marka ay.
Haa, yuhuud raac waa.
Okay, laakiin haddaa maam su'aala ku weydiinaa. Su'aasha ku weydiinaa waxaa gobolkii video callka lagu meheriyey kee waa?
Gobolkii?
Oo video callka lagu meheriyey oo yuhuud ku mehersay.
Yahuud le waaye.
Ayakan yuhuud raac le waa.
Yuhuud raac le waay bis.
Okay, laakiin waxa ugu
Xuduud ma laha be, xuduud ma laha be. Hataa haddii isnikaaxsada, hataa nikaaxood ma jiro.
Ma waa xaaraan la isku wataan.
Hataa shiikh haddii
Islaamaha yar horta maalmaha ay xaalada Somaliland ka jiraan soo caye reexa bara xagga ka keentaan. Wallaahi bilaahi talaa waa ku qoslaa. Maalmaalin intaad fadhiisato keligaa, niyadda ma iska tiraahdaa "Dhici weyday sidaan rabay"? Dadka maaragta marka salaada lagu jiro la rukuucsan yahay, la sujuudsan yahay, idhaa dadkaaba la yaabtaa horta. Dadkaa markaad ku ag tukanayso salaatu sahwi ayay kugu khasbayaanba inaad salaadaadii aad tukanaysa iyo khushuucdaadii ay lowdo. Dadka marka la sujuudsanya yidhaahdaa dadkaa masaajidada laga saaro iyo dadka markay salaada ku jiraan dadka eega maaragta, haddaad saa u ag martay saa kuu soo eegaya, war salaada tukado hortaada eeg. Hadduu qofku weydiiyo meeshaad ugu jeceshahay waa halkee?
Waxaad ugu jawaabtaa: anugu meelaan jecelahay ma jirtee, dadaan jecelahay baa jira. Dadkaa aan jecelahay meesha ay joogaan ayuun baan jecelahay mar walba.